Wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Mubaarig Muuse Dhalaal oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, Maryan Maxamuud Dirir, xogayaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xasan oo isna ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa kormeer ku tegey deegaanada Durdur, Kabiid, Karaxaad iyo degmada Goof ee gobolka Sanaag oo uu yaallo sanduuqa diiwaangelinta codbixiyaasha, waxayna deegaanadaasi ku wacyigeliyeen wafdigani inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan muddada diiwaangelintu socoto.
Halkan waa degmadii dee Durdur. Waxaanu halkan u maraynaa inaanu dadka diiwaan gelino. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, ilmaadeerayaal, inaa isdiiwaan gelisaan. Diiwaangelintu waxa weeye waa tiirarka ay dee Somaliland ay ku taagan yihiin qayb ka mid a, waayo waddanku haddaanay maaragtay doorasho ma dhacdo haddaanay diiwaangelini aanay dhicin. Doorasho tiirkeedu waa diiwaangelin. Inaa isdiiwaan gelisaan, qofkii uu maaragtay kaadhku ka lumay, qofkii aan horeba u qaadan oo qof cusub ah, qofkii uu ka gubtay, dadkii qaangaadhay intii maaragtay dee doorashadii hore wixii ka dambeeyey, diiwaangelintii hore wixii ka dambeeyey qaangaadhay, dhammaantood way qaadanayaan. Mana maaragtay waxaan idinka wacyigelinaynaa inaydin laba jeer aydin isdiiwaangelin si aanu idinka guban.
Ilaahay mahdi, maanta waxaan joognaa degmada Goof oo 65 kilomitir jirta magaalada Ceerigaabo. Xaggan oo ay diiwaangelintii ka socoto, runtii komishinku ay joogaan, shaqaalaha komishinka, guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanka degmada ka soo baxay dowladda hoose, Xildhibaan Maxamed Xasan. Aad iyo aad baad ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo hawsha ay meesha ka wadeen. Runtii xaggan dadku way isdiiwaan geliyeen, hawshiina way wadaan. Guud ahaan runtii gobollada bariga diiwaangelintu dadkii way yaryihiin dadka isdiiwaan gelinaya. Sabab fara badan baa keeni kara. Deegaankii aad iyo aad u fara ballaaran oo sanaadiiqdii oo yaraatay ayaa runtii ah sababta ugu weyn. Haddana waxaan rajeynaynaa dadku inay isdiiwaan geliyaan. Dadkana waxaan leenahay wixii aan kaadhar qaadan kaadhka ha qaataan, wixii hore u qaatay ee bedel doonaya ama uu ka lumayna markay komishinka tagaan ha u sheegaan inuu kaadhku ka lumay ama inay bedel doonayaan haddii la yidhaaho.
Degmada Goof baanu ku soo dhaweynaynaa. Diiwaangelinta si fiican bay u socotaa. Kaadharka waa la qaadanayaa, diiwaangelinta waa la isdiiwaan gelinayaa, wicyigelintana si fiican baanu u qaadanay. Dhul badan baa looga imanayaa, waanu ku dadaalaynaa. Waxaanuna codsanaynaa shirkadda Somtel, aad iyo aad bay Somtel ugu liidataa xagga internetka.
Qaar ka mid ah dadka deegaanada safarka lagu marayey ayaa soo dhoweeyey wafdigan kana warramay sida ay isu diiwaan gelinayaan.
Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Wixii wacyigelin iyo waano iyona waanu qaadanay. Intaasi waa intaa. Ka deegma ahaanna, hadday tiro ahayd iyo hadday tayo ahaydba, dee horaa naloo diiwaan geliyeyoo lambar soo baxay baanu ahayno, iyada haddeer la isweydiin maayo.
Wafdida ka timi gobolka, gacmo furan iyo qalbad furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada, kana socoto diiwaangelintii, si fiicanna ay u socoto.
Jaamac Saleebaan baa la yihahdaa. Halkan waxay ka hadlaysaa degmada Durdur. Waxa weeye waxaa booqashadaana soo booqatay noo wadeen diiwaangelin inaanu kaadh codayna qaadano, aanu codayno dalkayaga iyo waddankayaga baan doonaynaa. Idinkuna warsana si fiican aad nooga gudbi doontaan.
Xogeyaha xuquuqul insaanka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadashay kala fogaanshaha dhulka iyo yaraanta sanaadiiqda diiwaangelinta. Sidoo kalena waxa ay tilmaantay helitaanka khadka internetka oo ku yar deegaanadaasi.
Waxa kale oo caqabada aanu aragna waxay tahay distariga dhulka oo aad u kala fog, maxay hateen, oo diiwaangelintu ay aad maaragtay u yar tahay. Laakiin waxaan rajaynaynaa ayaamaha soo socda inay diiwaangelintu sare u kici doonto. Meelaha qaarkeed inteeda badan oo taawaradu aanay maaragtay yihiin ay aada u hooseeyo, oo weliba shirkadda dhulkan la siiyey ay aada u hooseyso, oo aanay maaragtay meelaha qaarkeed aanay kaba jirin. Taasaa horta caqabadda ugu weyne ay taagan tahay. Waxaad arkaysaa inaanay shaqaynaynin taawarada meelahan qaarna inaanay gaadhsiisay, inaanay shaqaynaynin ayaa halkaa nooga soo baxday. Waxaa noo muuqatay, maxay tiin, in ay u baahan yihiin dadku inay ku shaqaynayaan dee offline, maxay tiin, oo aanay ku shaqaynayn si kale. Marka taa waxaa ka iman kara inay duplicate inuu ka dhaco. Taana waxaanu rajaynaynaa komishanka doorashooyinka qaranka inay dee eegayaan meelaha dee hadba sida ay u shaqaynayaan. Mar haddaan taawaradii Aana meeshii oolinba waxaan u sheegaynaa inuu qofkii kaadhka hore u qaatay inaanu mar labaad qaadan. Warkiinu maaragtay had iyo jeer siyaabo badan baa isu gaadhsiisaan, warka isgaadhsiiya, qof walowna isu sheega. Diiwaangelintuna waa jaanis, qofkaynu xisbigaynu doonaynu ku soo saaraynaa, xisbigaynu doonaynu ku ridaynaa. Maanta waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye dhibaatooyinka waddankan u geystay. Markaa si aynu dhibaatadaa uga baxno oo biyo u helno oo caafimaad u helno, farteenna waxaynu ugu hiilin doonaa xisbiga Waddani. Maxay tahay markay doorashada madaxweynuhu timaado.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.